Dufcaddii shanaad ee heerarka kala duwan ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda deegaanka Soomaalida ayaa maanta ku qalinjebiyey madasha kulamada ee Macadka Maaraynta Bulshada Deegaanka Soomaalida. Munaasibadda qalinbedelashada ardayda Jaamacadda Bariga Afrika ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka deegaanka Soomaalida, Doctor Sharmaaka Shariif Bulle, iyo waalidiinta ardayda. Ugu horeyn waxaa munaasibadan si qiimo leh uga hadlay maareeyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Jigjiga, Cabdirashiid Daahir Jibriil.
Sooyaalkii koowaad ee taariikhda, shay kasta taariikh buu leeyahay. Marka koowaad waxaan jecelahay inaan u guud maro marti sharafta iyo qalinjabiyayaasha iyo waalidiinta iyo asxaabta iyo dhammaan macallimiintii inta badan ku soo dadaalaysay kuliyaddan ama jaamacaddan Eastern Africa. Waxaa main branchigeedu uu ku yaalaa magaalada Harar, taasoo la aas-aasay 2000 taariikhda Itoobiyaanka ama taariikhda dalkeenna. Waxaa magaalada Jigjiga la keenay baahiyo badan kadib, taariikhdu markay ahayd 2007-dii, taariikhda reer galbeedkana waxay ku beegnaanaysaa 2017-kii. Runtii collegeku waxa uu soo saaraa dufcado kala duwan oo degree iyo diploma isugu jira. Waa college intiisa ugu badan ku dadaalay inuu raaco road mapka dalka iyo deegaanka si uu u soo saaro natiijo qurux badan oo aqoon-yahan, waana mid runtii loo baahan yahay in il gaara lagu eego.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka deegaanka Soomaalida, Doctor Sharmaaka Shariif Bulle, ayaa u hambaliyeeyey ardaydan ka qalin jebisay Jaamacadda Bariga Afrika.
Innagu maadaama aan nahay mas-uuliyiintii wasaaradda caafimaadka, run ahaantii farxad gooni ayay inoo tahay in cudad shaqaale oo intaa la eg ay inoogu soo kordhaan. Waxaan ogsoonnahay, waxaan xukuumadda iyo wasaaradduba muddadii isbeddelka ay dadaal ballaaran gelisay sidii wax weyn looga beddeli lahaa adeegga caafimaadka ee bulshadeenna. Goobaha adeeg bixinta ee deegaankeenna in ay bixiyaan adeeg caafimaad oo hufan, waxa loo baahan yahay ee ugu horreeyo waa in la helo xirfadlayaal caafimaad ama cudud shaqaale caafimaad oo leh xirfadlo kala duwan. Intaa kadib marka waxaan idinkula dardaarmayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, in aad waxbarashadiina soo xoojisaan. Waxbarashadu ma dhammaato, darajada way dhammaataa oo degree qofku uu qaadan karaa, diploma wuu qaadan karaa, PhD wuu qaadan karaa, laakiin waxbarashada ma aha mid dhammaata.
Waxaa iyaguna dareenkooda la wadaagay telefishinka Horn Cable ardaydii ka qalin bedelatay jaamacadda.
Horta marka ugu horreysa mahad Ilaahay baa iskale noo suurageliyay inay xafladdan si wanaagsan noogu qabsanto. Waxaan marka labaad u mahadnaqayaa kuliyadda caalamiga ee Bariga Afrika oo run ahaantii ah kuliyad quality leh oo si khaasa ardayda u tababarta oo dhammaan ka duwan kuliyadaha jaamacadaha marka quality ahaan la eego. Wallaahi walaal, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Inuu marka koowaad waxaa mahad iska leh waalidkay oo si wacan iisoo tababaray dhammaan intaan yaraa iyo inta waxbarashada hayaanka waxbarashadii socday oo dhan.
Waxaan ka mid ahay ardayda sanadkan graduationka 2021 kuliyadda Eastern Africa, digriiga qaybta human nutritionka. Marka ugu horeysa waxaan u mahadcelinayaa dhammaan shaqaalaha kuliyadayda, maareeyayaasha, macallimiinta, ugu horeeya maareeyahayga Cabdirashiid Daahir. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa waalidkii halka ay soo gaarsiiyey, ay ugu horeyso hooyaday Caysha Caydi Sugule.
Waxaan ka qalin jabiyey kuliyadda Eastern Africa, waxaana bartay human nutrition, waxaana ahayn dufcaddii baratay digriida. Ilaahay baa mahad iskale, iyo marka labaadna waalidiintay ayaan u mahad celinayaa iyo dhammaan asxaabtaydii ardadayda igala qalin jabisay kuliyadda Eastern Africa. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambayn waxaa dhirbeeris wadajir ah sameeyey maamulka jaamacadda iyo ardaydii qalin jebisay. Shucayb Absiye, Horn Cable TV, Jigjiga.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.